أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Good morning, everyone. My name is Fatima Musa, and I'm so happy to welcome you all to our big day. Today is a very special day for us. I'm excited to share it with you all.
Be expressed in words. Thank you for every sacrifice, care, and support.
Yahaasi dadaalay samadaasi dusheediyo meerayaasha ku daadsan dalxiiska ugu dhaqaaqay darajadaasi la gaadhay macallin baa ka dambeeyey. Dayax gacmeedyada duuliyo diyaaradaasa dekeeyey maraakiiban degaynin biyaha oo dul sabeeyo wixii doonyo la raaco daafurka cilmigaasi macallin baa ka dambeeyey. Isku soo wada duubo daadayaasha aqoonta, bixiyaasha duruusta, barayaasha dugsigeenna, daayinkeen haylaasho naxariista u deeqay aamiinta ugu dadaala.
I am very much thankful to the Almighty Allah, then my lovely parents, Mom and Dad, thanks for teaching me the value of kindness and hard working.
And my honor too, who should I make the man to after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you when you were sick, stay up all night, holding you tight? That's right, no other, my mother. Who should I take good care of, giving all my love? Who should I think the most of after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before you could walk? And when you fell, who'd pick you up, clean your cut? No one but your mother, my mother. Who should I say my clothes to, listen most to, never say no to?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Santa Cabdi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Amiga, waxaan ku weydiin karaa?
Haw.
Waa qaybaha geedkiisa.
Haa, waan kuu sheegi karaa.
Waa ii sheeg.
Roots waa xididka, stem waa jiridda, leaf waa caleenta, flower waa ubaxa.
Xanaaney, ma amiga wax ma ku weydiiyaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Ma ii sheegi kartaa xididku shaqada qabto?
Absorb and attach.
Ma fahmin.
Absorb biyuhu soo nuugaa, dhulkana geedku ku xejiyaa.
Mahadsanid.
تخفق في أمن وسلام. بالأذنين أسمع تغريد العصفور وهو يحلق فوق الدور. بلساني أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أقوى. أنا إنسان لي إحساس، أملك دوما خمس حواس. بالأنف أشم الورد.
وبها جسمي يصبح أقوى. Waxaan ahay waalida dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waxaan ahay waalida dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba, ubaxyada waraabsho. Waagii baryaba, ubaxyada waraabsho. Waxaan ku warqabanaynaa wadankiina wax barta, wadankiina wax barta, oo xambaara waajibkiisa, oo xambaara waajibkiisa. Warsamayno, waabamayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Warsamayno, waabamayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Guul wacan, cadow qabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Xaqu waa wadankeenu, wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo waan ku wardiyeynaa. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo waan ku wardiyeynaa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta ka soo qayb qaadatay qabsoonida xafladda qiimaha leh.
Ilaahay carrigayga, ciidda iyo dhulkayga, meel ugbaadku ku xaano, cuudku noogu dhaqmaano, caanahan kaga maalniyo, masna nooga dhig ciidda.
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa oo nagu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee kasoo qayb gashay xafladan akhris qoraalka fasalada koowaad, waalidiinta, bahda miidiyaha, saxaafadda kale, hoteelka laftirkiisa, macallimiinta, ardayda yaryar ee quruxda badan leh, ubaxa dalka ee soo koraya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Kolley waxaa la yidhi dee maanta hadal badan oon halkan kasii odhanayaa ma jiro, wixii aan odhan lahaaba carruurta ayaa dhammaysay, laakiin waxaan doonayaa un inaan idin yara iftiimiyo. Waxaynu ugu talagalnay barnaamijka. Sida aynu wada ognahay, waalidiinta iyo marti sharaftuba ay ka wada dheragsan yihiin, dugsigeenna Ababiye wuxuu ka mid yahay dugsiyada dalka. Sida aynu magaciisa ka arkayno, dugsigu wuxuu ku talagalay barnaamij waxbarasho oo aan isleenahay dugsiyada waxa kaga duwanaado. Sidan maanta halkan haddaba ku arkayno, halkan waxaa inoo fadhiya fasaladii koowaad ayaa inoo fadhiya. Muxuu haddaba daaran yahay barnaamijku? Barnaamijku wuxuu daaran yahay, inaku waxaan samaynaa 2 KG ayaynu ardayda u dhignaa. Labada KG kadib waxaan u gudubnaa fasalka koowaad. KG 3 ma lihin, si aanu usoo gaabino runtii waqtiga iyo dhaqaalahaba. Ardayda imika halkan idinka muuqataa waa 6 jir, 7 jir ayay iskugu jiraan. Waxaanay ka gudbayaan fasalkii koowaad, kii labaad ayay u gudbayaan. Haddaba waxay barteen baynu halkan maanta kusoo bandhigaynaa. Annaga ardaydayda waxaa la baraa kow akhriskaa la baraa, akhriska saddexda luuqadood sidaynu halkan ka wada arkayno, hadday tahay af Soomaaligii, Englishkii iyo Carabigii. Waxaa kaloo aad loo baraa caruurta xisaabtii, waxaa kaloo la baraa sayniskii, waxaa kaloo la baraa Qur-aanka Kariimka ah sidii ay u akhri lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa dee shaqo weyn ayay qabtay ilmo yar oo maxaan ku raayay 6 jir ah ama 7 jir ah, saddex luuqadood ku akhrinaya, kitaabkana kicin kara. Dee waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa dee cid halkaa gaadhay inay ay aad u yar tahay. Marka kolley ardaydan maanta halkan ugu xafladaynaynaa darajadaasay gaadheen. Macallimiinta iyo ardayda iyo waalidkuba way ku mahadsan yihiin hawshaasi. Marka waxaan idhi waxaasi dee wax la qarin kara maaha, waa inaynu u mahadnaqno caruurta iyo macallimiintoodaba si ay halkaa insha Allah uga sii wadaan oo ay ugu diyaar garoobaan cilmiga intii u harhsanayd.
Waayo maanta waa luuqaddu waxa weeyaan, akhrisku waa furaha aqoonta sidaynu wada ognahay. Ilmuhu hadduuna waxba akhrin karaynin, dee aqoon lama bari karo. Sidaa daraaddeed maanta carruurta waxaynu siinay furihii akhriska, ayaynu furihii aqoonta ayaynu midigta ka saarnay. Ilmahaasi wax kasta waa akhrin karaan, alxamdulilah. Wuxuu u diyaarsan yahay primary educationkii inuu qaato, uu saddexdii luuqadoodba uu ku barto. Sidaa daraaddeed maamuusidoodii ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda iyo macallimiinta, maamulka iyo marti sharafta iyo waalidiintaba. Kolley xagga waqtigana de waan ka cudur daaranaynaa, martida ayaan sugaynay. Waalidku de way noo raallihaan doonaan. Waxaynu meesha u fadhinaa waxa weeyaan inaynu ka farxino carruurta yaryar, waayo carruurtu waa mustaqbalkeennii. Haddii aynaan carruurta ka farxinin oo aynan mustaqbalkooga ka shaqaynin, kolley wax badan inooma hagaagayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waalid iyo marti sharafta baan ka codsanayaa inay noo samraan maanta farxadda carruurta yaryar dartood, ubaxaa yaryar ee quruxda badan leh ee soo koraya. Waxaanan anigoo kuna hadlaya afka waalidiinta oo ka mid ah maanta waalidiinta halkan carruurtoodu fadhido, waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta fasilada koowaad oo aan leeyahay waad mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay carruurtayada halka aad soo gaadhsiiseen, maadaamaad noo barteen akhriska iyo qoraalka. Sidai carruurtu sheegtayna, dee kelmaddii ugu horreysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ahayd "Iqra" ayay halkan inooga sheegeen carruurtu. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin macallimiintahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan idin leeyahay kolley nashiido yaroo hablihii inoo akhrinayeen waxaa ka mid ahaa: "Qur-aankaasi daweeyey quluubtii daxalowdiyo, duruustuu nebigeennu dadkiisa baray sala Allahu calayhi wasalam, qarniyaal dabadood inay diinta Islaamku dadyowga dunidoo dhan dastuur ah u ahaato, macallin baa ka dambeeyo daayinkiisii abuurtay, dihnigiisa ku kedshay." Marka waxaan leenahay aqoon kasta, ama tu diineed ha noqoto ama tu kale ha noqotee, waxayna soo gaadhsiiyey macallin. Macallimiintu markaa way mahadsan yihiin. Carruurtana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhiga kuwo mustaqbal fiican oo ifaya gaadha, Ilaahay ha uga dhiga waddankooga sida ay u jecel yihiin ee aad ka dareemaysaan shucuurtooda markay qaadayaan heesta waxbarashada. Waddanka aad bay ugu faraxsan yihiin. Annaguna ka iskuul ahaan waxaa ka mid ah manhajkayaga carruurta inta waxuun la bara maha, laakiin dhaqan iyo manhaj akhlaaqiyan ah ayaa ka mid ah, sida kawaalidka anshaxiisa, eedaabta iyo waddan jacaylka. Waayo waxaad dareemi karaynaa inuu beryahan dambe waddan jacaylku inagu yaryahay. Marka jiilalkeenna yaryar ee soo koraya, insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu ku barbaarino jacaylka waddanka oo ah meeshii ay noloshoodu ay ka bilaabmaysay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley wixii xogaa carruurta idin sheegtay, noona samra, noona dulqaataa, waanaad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta qiimaha badan, waalidiinta aadka aadka u qiimaha badan, macallimiinta, maamulka iskuulka iyo ubaxan aadka u quruxda badan leh maanta aynu la dabaaldeganaba, aad iyo aad baan idu salaamayaa. Ugu horreyn waxaan jecelahay anigoo afka waalidiinta ku hadlaya inaan u hambaliyeeyo ubaxa dhasheenna, caruurteenna aadka u quruxda badan leh ee maanta xafladda quruxda badan aan kala soo qayb galnay, oo aan leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxaadna tusteen inaad dadaasheen, waxaadna tusteen inaad tacabkeygii muujiseen, waxaadna tusteen inaad shaqo wanaagsan qabateen. Marka mar walba waxaan leeyahay aad iyo aad waan u hambalyanayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay tis qaada, hana qaada, horu socda. Mar labaad waxaa ammaan mudan macallimiinta qiimaha leh ee tacabka, dadaalka, enerjiga iyo waqtigoogaba geliyey wixii kownkan aynu dul joogna aynu ugu jeclayn oo ah ubadkeen. Macallimiinta waxaan leeyahay si gaaroon u leeyahay waan idiin ducaynaynaa, dadaalkiinaan idiin ognahay, halkaad noogu jirtaan baan idiin ognahay. Alla ha idinka jasaay siiyo wanaagga iyo shaqada culus aad haysaan. Waxaa sidoo kale ammaan mudan maamulka iskuulka oo isaga la'aantii aanay wax badan aanay u qabsoomeen, macallimiinta oo ka qayb qaatay inay shaqadaa qurux badan, waa maxay, si qurux badan ay u dhacdo. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob aan ka idhaahdo madasha tan. Marka laga hadlayo waxbarashada, seeska waxbarashada ama marka la aasaasayo seeska waxbarashada carruurtu waxay u tahay lafdhabar shaqada waxbarashada iyo waxtarka carruurta. Waa mid mudan in si gaara iyo il gaara waalidku ugu eego. Markaa maamul ahaan iyo macallimiin iyo waalidba inaynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynu ardaydaas tacabka ay ku jiraan iyo shaqada ay hayaan Si gaara energy iyo waqti aan u gelin ayaa muhiima. Waxaa kaloo aan waalidka ku dardaarayaa xidhiidhka ay la yeelanayaan macallimiinta iyo maamulka iskuulku inuu lafdhabar isaguna u yahay ardayga kobiciisa waxbarasho iyo ardayga hanaqaadkiisa waxbarasho iyo ardayga wanaaggiisa iyo halku ka gaadhay waxbarashada. Markaa waalid ahaan anuu nafteyda ka bilaabaya, dhammaanteen waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynu maamulka iyo macallimiinta iyo iskuulka cidda joogta waa maxay xidhiidh wanaagsan la samayno. Marnaba kama fursanayso shaqadaas macallimiintu hayaan ee maamulku hayo inaynu garab istaagno. Markaa sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ayaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay wada shaqayn dhow iskuulka lala sameeyo, haddii guddiyo la samayn karo, haddii barnaamijyo laga wada arrinsanayo sidii loo kobcin lahaa ama sidii loo horumari lahaa waxbarashada ubadkaa yaryar inaynu la sameeyo oo qorshahana maamulka ku darsado inaba maxay waalidiinta ay qayb ka ahaadaan dadaalka aad haysaan. Ugu dambayn, ujeedka halkan isugu nimid waxa weeyaan maanta inaan ardaydaa yar la faraxno. Waxa la waan la faraxsanahay maamo iyo hooyo. Kolleyda waalidku waxa weeyaan farxadda hadal laguma soo qiimayn, laguma soo koobi karo. Shucuurteyda inta halkaan fadhiyey mararka qaar waxaan islahaa talow bilaa hadliba kari weyda markaad kacdo, laakiin ugu dambayn waan idiin ducaynayaa, kor amaan leeyahay, kaalin galaan leeyahay, meel halkaad taagantihiin meel kasii wanaagsan gaadhaan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa inantayda aadka u jeclahay, Amiira Cabdicasiis. Aabbo waan ku jeclahay, dadaal baan ku leeyahay, iyo dhammaan ubadkaa kale qiimaha leh abtiga iyo adeerku ahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا ورسوله، أما بعد. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay oo mahad leh inoo suurtogeliyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan u qabanay carruurteennii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay marti sharafka oo uu ka mid yahay Cabdixakiim Bustaale, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyo marti sharaf kale ee nala joogta, waalidiinta, maamulka dugsiga, macallimiinta iyo ardayda ubaxa quruxda badan ee maanta loo xafladeynayo, ee loogu xafladeynayo akhriska iyo qoraalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkooda. Markii annaga naloo keenay xafladana, aad iyo aad baan usoo dhaweynay, maadaama sanad ay ardaydu soo dhammaysteen waxbarashadii. Waxaan loo maamulka iskuulka waxay isla garteen inay u fantasiyayaan ardayda, maasha Allah. Annagana waa noo yimaadeen wasaarad ahaan, annaguna aad iyo aad baan uga soo qayb galnay, waana ku dhiirinaynaa, waana ku faraxsannahay. Sidaa laga dhawaajiyey, aqoontu waxay ka bilaabantaa waa akhris iyo qoraal. Waxa weeyaan ilmuhuna waxa weeyaan bilowga hore ee waxbarashadiisu haddaan waxba akhrin karin ama aan waxba qori karin, waxbarashadu waxa weeye saranseer bay ka noqonaysaa. Iskuulkan waxaan aad iyo ugu ammaanaynaa sida wanaagsan ee u bilaabeen ama tayada waxbarashada ee halkan ardaydoodu ay ku soo bandhigeen baan aad iyo aad uga muuqata iskuulka tayadiisa iyo wanaaggiisa. Ammaantaasoo dhanna waxaa iskale maamulka iyo macallimiinta, khaasatan macallimiinta juhdiga badan gelinaysa ardayda yaryar baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan kaalintan waxa weeyaan ardaydeena ee maanta halkan lasoo bandhigay waxaa kaalintaana ka qaatay waa waalidiinta sharafta badan ee la garab taagan hooyo hooyo iyo macnaha hiilba la garab taagan ubadkooda yaryar. Waxa weeyaan anaguna farxad bay noo tahay. Halkana waxaan u nimid inaan fantasiya kala qayb galno, waana waxa weeyaan aad iyo aad baan leenahay hambalyo, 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 mabruuk baan leenahay ubadkeena yaryar, maasha Allah baan leenahay. Halkaa ka sii wada, hani qaada. Waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaa, insha Allah billahi kariim. Anagu fantasiyahaas baan daawanaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inkastoo hawl yar oo xagga imtixaanaadka ay noo yaar taallo, haddana waxa weeye fantasiyaha waan ku dhiiranay inaan nimaadno, maasha Allah baan leenahay. Hana qaada baan leenahay, insha Allah. Waan u ducaynaa ubadka, maasha Allah baan leenahay. Wassalaamu calaykum.
Laba qodob un baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, aan weliba aada u soo koobo maadaama waqtiguna yara hayo. Waxbarashada manaahijta kala duwan ee tacliimiga, wasiirkii hore waxbarashaduna wuu fadhiyaa, saaxiibka Cabdixakiim Bustaale, iyo macallimiinta waaweyn Ustaad Khayre iyo manhajku sidiisaba saddex qodob baa lagu gudbiyaa oo uu dadka baraa: waa attitude iyo skill iyo knowledge. Si kale haddii loo dhigo, Waxaa loogu talagalay qofka in wax laga bedelo habdhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa aasaasiga. Attitude-ka waxaa ku jira akhlaaqiyaadka suuban islaamigaabaa ka mid ah, wadaniyadaa ka mid ah, habdhaqanka ijtimaaciga in la wanaajiyaabaa ka mid ah, habfekerka qofka in la saxaabaa ka mid ah. Skillka waxaa loogu talagalay ardayga in lagu biiriyo xirfad nololeed oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa wuxuun ka tarta haba yaraatee, in lagu biiriyo oo noloshiisa lagu ladho. Halka loogu talagalay knowledge-kana loogu talagalay in aqoontiisa iyo macluumaadka uu adduunka ka haysta la kordhiyo, oo xog iyo macluumaad maskaxda qofka la gaadhsiiyo, lagu shubo si habfekerkiisa loo ballaadhiyo. Marka marxaladda primary-ga la joogo, sida ardayda halkan ka muuqatay Ababiya oo kale, ardaydu aad bay u fiican yihiin akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Nio sababay tahay mooyaane, ardaygu markuu dugsiga sare tago, ardaygu markuu dugsiga sare tago wuxuu tagaa isagoo fiican akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Sanad markuu dhigto ardaygu wuu isi zero gareeyaa. Bal qiimeeya ardayda imika dugsiyada sare dhiganaysa, haddii imtixaan laga qaado, evaluation lagu sameeyo, waxay standard 7-kii, 8-kii, 6-kii dhigtay way ku fiicnaanayaan, laakiin sanadkii ugu dambeeyey waxay dhigteen haddii laga qaado way dhacayaan. Markay ardayduna jaamacadaha ka baxaan, 12 sano oo schooling system arday soo bartay, akhlaaqiyaadkiisa iyo habdhaqankiisa iyo xirfaddiisa iyo aqoontiisa guud wixii looga baahnaa ka arki maysi, ila waxa manhajkeennu gudbinayo way nolosheenna ka muuqataaye. Arday aan nasiib u helin waxbarasho oo baadiyaha geela ku raaca iyo arday 12 sano waxbarashaa dhigaya, 16 sano dal waxbarasho ku qaatay, marka la eego akhlaaqiyaadka, marka la eego wadaniyadda, dee inuu kaasi fiicnaada maaha. Marka waa national issue, waa arrin u baahan wadaagayaasha waxbarashada ama stakeholderska kala duwan waxbarashada, hadday noqoto wasaaradda iyo cidda ka mas'uulka siyaasadda waxbarashada qaranka, hadday noqoto dugsiyada, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto hay'adaha cilmi baadhista ka shaqeeya. Waa national issue waxa loo baahan yahay si cilmiya looga jawaabo oo arrintan farta la saaro, gunta la soo taabto, ila waa mustaqbalkeenni iyo nolosheennii weeyaan. Carruurta sidaa u quruxda badan, habdhaqankaas, fikraddaas iyo aqoontaas ay ka muuqato iyo kalsoonidaasi iyo kartidaas iyo akhlaaqdaasi, waxaynu u baahannahay markay inoo koraan ay mujtamaca ka mid noqdaan inay sidan sidaa ka sii fiicnaadaan baynu u baahannahay, ee inay hoos u noqdaan ma baahnin. Markaa taasi waa taas. Taasun baan rabay inaan hoosta ka yara xariiqo. Waa qodob, maadaama wax fara badan aan koogan macallin lahaa 8dii sane ugu dambeeyey, waana wax ka dhigayay heerarka kala duwan waxbarashada, intii dambe jaamacada ee dugsiyada sare baanu badnaadee. Waxaan u dhaafayaa oo aan ayadana ku daraya fariin yar. Hooyadu dhaqan ahaan ilmaha yar markii u haysay sabaalinayso waxay u qaaddaa heese kala duwan in dareenkiisa ruuxiga la raaligeliyo oo la seexiyo khaliya maahama la aamusiiyo. Waxaa la isugu gudbiyaa fariimo kale oo dhaqan iyo akhlaaqeed iyo aqooneed. Hooyo qarnigii 21aad joogta ayaa wax inan iyo wiil iyo gabadh ay dhashay bay dhiiri gelinaysaa, u heesaysaa, waxay ku baraarujinaysaa ahmiyadda waxbarashadu leedahay. Waxay leedahay: bilowga bilow bilowga bilow beerkiiyo caloosha cadkii laga beerayowa, basraya basray basraya basray sariirtiiyo bogayga barhkii laga soo jaraya, adduun waa budh isku dhiibe, barbaartana laylintooda waxaa la ysugu bahaystay, xil baa lagu beegayaaye, runtiiyo biyo kama dhibcaanka biraa lagu meel maraaye, habaylihnina warkayga, burjiga noloshiiyo libteeda, karaamada baaxaddeeda, milgaha boqornimiyo taajka, aqoontaa lagu bogtaaye, bugaagtiyo qalinka qaata, riiqdiyo baahida saboolka, baayaalkiyo qaxa colaadda, naflaha cudurrada bahgooya, nabaadguurkiyo baxdowga, gumaysiga baadilkiisa, birtiyo qoolkiyo afduubka, waxbarashaad kaga baxdaaye, bugaagtiyo qalinka qaata, badhaadhiyo guri ladnaan leh, barwaaqiyo naq iyo doog leh, nimciyo nabad lagu bariisto, raynrayn iyo horumar buuxa, tubtiyo barashada aqoonta ayaa lagu beegsadaaye, bugaagtiyo qalinka qaata, awood iyo qaran buruud leh, bulshiyo qoomiyad hoggaansan, sharci iyo xeer iyo bayaan leh, bushaarada diinta xooja, dulmiga iyo beenta xoora, aqoontaa lagu bishlaaye, bugaagtiyo qalinka qaata, guushaa loo beretamaayey, markay biladiyo han joogto, bahdaa ka hadh waa habaare, hirkiyo baaraxa dusheenna, dayaxa nimankaa butaystay, aqoontay biirsadeene, bugaagtiyo qalinka qaata, haddaan biyo dhiijinteeda, howlaha iyo baacintooda, dadaalka baxaaligiisa, intoo tacab laga badheedho, tacliintana lagu bilkeedin, rajadu way baaqataaye, bugaagtiyo qalinka qaata, haddaan biixida tagoogga, kasmada iyo baawarkeeda, Kartida badankaaga jiifta bustaaba ka qaadi weydo, hiyiga bayr baa nuglaysa, baraadkuna wuu gudhaaye, bugaagtii qalinka qaata. Jahligu ruuxuu barriintay u baylahay waayihiisu, markay dhiiridu ka baahdo iintiisiyo baraqnugaylku waxay badayaan kadeede, bugaagtii qalinka qaata. Waxay biqishaa halcurintu bulaalaa midhodhalkeedu, la goostaa midhodhalkeeda, la goostaa barakadeeda, markuu buunigu horseedo tabtii bacriman lahayde, bugaagtii qalinka qaata. Burjiga noloshiyo libteeda, karaamada baaxaddeeda, burjiga noloshiyo libteeda, karaamada baaxaddeeda, milgaha boqornimo taajka aqoonta lagu bogtaay, bugaagtii qalinka qaata. Aad baad mahadsantihi.
Runtii dee farxad weyn bay noo tahay oo ciyaalkaan la farxaynaa. Annaguna ciyaalka waan iskala farxnaa, oo anigu runtii kolleyda iminka odaygaa baan ahay, inkastoona dee da'da moogtahay aanan oday ahayn, laakiin waxaan ka hadlayaa inta xagga waxbarashada aan ku jiray. Dee kama yara iminka runtii maamul iyo macallin intaan ahay, haddaan yareeyo 35 sano kama yara. Runtii anigoo aad u yaroo dhallinyaro ah ayaan bilaabay waxbarista iyo waxbarashada. Aadna Ilaahay waan ugu mahadnaqaya subxana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa runtii kolka manhajka laga hadlayo, manhajka marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahaa waa binaau lumma ama ummadda dhisitaankeeda wey. Ummad haddaad dhisayso, waxbarashadaa laga dhisaa. Qof haddaad dhisayso, waxbarashadaa laga dhisaa. Kelmadihii qiimaha badnaa ee abwaanku akhriya inagaga filan iyo abwaanad Khadra. Runtii waxbarashada marka laga hadlayo waxaa asaasa manhajka. Runtii way isnala joogaan mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashaduna saan filayo, oo wasiirkii horaa jooga, Cabdilxakiim baa jooga. Manhajku kolka la dejinaya afar qodob baa laga duulaa. Afar qodob oo asaasiya laga duulaa. Waa aqoonta ilmaha la gelinayo, dhaqanka iyo dhaqanka ummaddu leedahay, diintooda ta koowaada iyo dhaqankeeda diintooda, iyo waxa weeyaan degaanka uu ku xeersan yahay, iyo falsafadda ama waxa weeyaan aragtida aqoonta laga leeyahay. Intaa marka laga duulo ayaa wax la dejiyaa. Intaa markaan ka imaado, halkan carruurta waxay noo soo bandhigeen laba qodob oo muhiima: waa qoraalka iyo akhriska. Luuqad kasta marka la baranayo afar shay baa asaasa. Waa qoraalka, akhriska oo ka koowaada, oo dee Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaddii horese lagu soo dejiya waa iqra, iqra, ha yaraysanin. Waxaa la idhahaa alqiraa'atu quwa baa la dhahaa. Mar kastood wax akhrida awood baad leedahay. Taasi waa qodob. Markaa qodobka labaad waa qoraalka. Qodobka saddexaadna waa dhegaysiga. Qodobka afraadna waa sheekaysiga. Afartaa joojeedo ayaa luqada laga leeyahay. Tusaalaan idin siinaya. Abwaanku wuxuu ka dhawaajiyay, dad badana ka dhawaajiyaan, carruurteennu markay primary-ga ka baxaan ama dugsiga hoose ka baxaan ay dugsiga sare tagaan, jaamacadahana tagaan, hoos bay u dhacaan. Sababtu waa maxay? Luuqadana kuma hadlaan oo ma karaan, ama Carabi ha noqoto ama Ingiliish ha noqoto ama Soomaaligiiba xataa ha noqoto. Waa base-kaa hore wey. Base-kaa hore haddii la adkeeyo oo la dhiso, meel fiican baa la gaadhaya. Ta kale, maxaynu ugu hadli laanahay? Waxaa laga yaabaa imika carruurtaasi dabaqaysa ee hortee laynagu tusay, hadday ku hadlaan oo iskaga sheekaystaan luuqadda ay baranayaan, Carabiga, Ingiliishka, oo sidaa u wadaan, si fiican bay u baranayaan. Laakiin haddaynu inagu ixbaad ku ridnaynu dhaa Allah waa maxay, ma waxay iska tusaysaa inaad wax taqaan oo hooyadii aabbihii ay dhiirigelin waan wax baran maayo. Marka luuqaduna ha xoojaan oo saa ha wadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmada nin badan sheego oo macallimiinteedii aan ka qoray. Macallin Masri ahaa oo macallimiinta waxaan u dhigi jirtay, khayr Allah siiye, ayaa waxaa injineer buu ahaa. Masaariduna ammaantii waxba iska jecelin, baash muhandis iyo waxbaa la dhahay, waa la yar ammaana. Marka waxaan ku yidhi, isagoo muhandis oo markuu yidhi, "Ustaad, soodigan iminka macallinnimo kusoo noqday, maxaa ku soo celiyey?" Wuxuu yidhi, "Yabni, binaau ljudraan, binaau lashkhaas afdal min binaa'i aljudraan. Inaan qof dhiso ayaan ka jecelahay inaan guri dhiso." Kelmad qiimo badan. Marka qofka qof wax baraya macallinihi qof buu dhisayaa. Dad inaan dhisoon ummad soo saarno ayaynu wax ku noqonaynaa. Waxyaabaha maanta ayna haystay ama akhlaaq xumaa ama dhaqan xumaa ama dib u dhaca, aqoonu baynu kaga baxnaa. Aqoonta laysku tixgeliyaa caalamka, layskuma tixgeliyaa tahay iyo halkeed ka timid iyo qolamaa tahay. Waxaa caalamka waxaa uu dhaafay. Waxaan leenahay haddaan reer Somaliland nahay, weliba xukuumaddeena cusub, khayr Allah siiye, oo gadhwadeenka Doctor Cabdiraxmaan, waxaan leenahay aqoonta awood ha la saaro. Taasaynu meel ku gaadhayna. Hadday private-keenna kala duwan tahay, Iyo hadday keena xukuumigaa tahayba, waalid iyo macallin iyo ardayba halkaasaynu ku gaadhna. Marka aqoonta mar kasta aynu hoos u egno, aynu ku dadaalo, iyadaynu cudurrada inahayo oo dhan kaga baxayna. Cudurradaynu way badan yahay, halka sheegi maayo. Haddaynu Soomaali nahay, cudurkeennu aad buu u badan yahay. Cudurradaas oo dhan maxaa dawo u ah? Aqoon baa dawo u ah. Aqoonta, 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 weliba aqoonta Islaamka ayaa kowa, akhlaaqda iyaa laba ah. Ilmu haddaanu akhlaaq iyo aqoon isku darina meel ma gaadhiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, ha garab galo iskuulkan Ababiye, maamulkiisa, macallinkiisa, ardaydiisa, waalidkiisaba. Meel fiican gaadha, horumar gaadha. Annaguna macakum qalban wa qaaliban waan idinla joognaa, waan idin garab taaganahay insha Allahu tacaala. Ubaxaa yaree quruxda badan waxaan leenahay soo koraadeen insha Allah oo meel wanaagsan gaadha insha Allahu tacaala. Kelmadda igu dambaysa waa kaftan. Maanta caalamka meelo badan baa la iska dilayaa. Kolay dagaalka socdo waad la socotiin, halka lagala dagaalamay waad arkaysiin. Inkastoo Eeraan loo xoog sheeganayo, laakiin waan u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay garab siiyo. Dee waa la dhaafay meelaha yare loo joogo, meela la iska tooganaya, meelaha la iska tooganaya aqoon baa lagu gaadhay. Marka haddaynu aqoon yeelan weyno, inagoo halkaa iska fadhfadhinaa unbaa waddanka laynaga qaadan, ciddii dantaa qaadatee. Marka inaynu wax badan laabno, aynu sinu caalamka wax la qaybsan lahayna aynu ka fikirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waan ka iloobay Khadre nashiidadii halkan laga akhriyey ee macallinka ka hadlaysay, kolka laga reebo tii Abwaan Maxamed Mogeli baa raximahullah, iyaduna tii ardaydu lahayd iyadaa dejisay baan filayaa, mar hore ii soo dirtay. Marka dee abwaanadiyo maamul iyo wax kasta isku darsatay. Aad baad u mahadsantihiin macallin iyo maamul iyo marjarafa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale runtii macnaha ay leedahay qiimaha waxbarashaduna ay sal u tahay fahamka bulshadeena iyo cidda aasaaska iskuulka iskale, fikirkooda iskale, oo bulshada aan aaminsanahay inay tahay tabarucaad la gelinayo ardadeenna si loo gaadho yoolka la wada hiigsanayo. Waxaan u mahad celinayaa aasaasaha iyo aasaasayaasha iyo halwadannada kale ee iskuulkan. Waxbarashada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mar waxaa la yidhaahdaa formal education, waxbarashada tooska baa la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhahdaa waxbarashada dadban. Marna waxaa la yidhahdaa waxbarasho kaloo xirfadaha dadka la baraa. Saddexdaasunbay waxbarashada base-ka unbaa base u ah. Waxbarashada tooska ahi waa taa maanta ardayda halkan fadhidaa ay ka bilaabayaan grade 1 ee ka soo gudbay inay KG 1 iyo KG 2 soo qaataan, ee u socda grade 1, 8, form 4 ilaa jaamacadii ilaa macaala. Waxbarashada kale dadbanna waa dadkeena waaweyn oo ka yar waaweynaaday xilligii lagu talagalay, oo iyagana waxbarashada la siiyo, xirfadana loogu daro. Waxbarashada xirfaduhu aynu u baahannahay maanta in la xoojiyaana waa skill baa, waa taa maanta dunida oo dhani ay runtii horumarka ku gaadhay la dhiso. Marka waxbarasho base-keeda horta waa kaa. Tan maanta aynu joogno waxaa la yidhaahdaa early child education baa dhahdaa, waa barbaarinta ama waa waxbarista hore ee ardayda ama carruurta la yidhaahdo. Waxyaabahay muhiimka ugu tahay, ay ubadkeena muhiimka ugu tahay, waxaa la yidhahdaa ilaa 10 faa'iido waaweyn ayaa ku jira. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa carruurtan markay dhasheen ama markay 4 jir soo gaadheen ma garanayaan nolosha 4 jir wax ka horreeyana inay gartaan, laakiin markii iskuul la geeyo ee barbaarinta la baro, waxa maskaxdooda la sameynayaa in la sameeyo inay maskaxdooda korto oo ay la qabsato xayndaabkan kala duwan iyo ardaydan kala duwan iyo macallimiintan baraysa sida wax loo barto, wax loo akhriyo, akhlaaqiyaadkii iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa la idhahdaa ta koowaad, ardayga waxaa la kobcinayaa maskaxdiisa ayaa horumar loo sameynaya. Ta labaad waxay suurto gelinaysaa oo la yidhaahdaa inay kor u qaaddo isaguna nidaamka luqadiisa, oo waxaa laga yaabaa ardaygu markuu 4 jir gaadho inuu af Soomaaliguba ku adkaa. Marka laakiin iskuulkii chance la siiyo, af Soomaaligii la baro, Carabigii la baro, Ingiriisiga wax ka yar barto, waxaa laga yaabaa ardaygaasi inuu isaguna nidaamka luqadihiisana ay kor u qaaddo. Sidoo kale ardaygaa la xidhiidhka bulshada iyadana uu dhismo oo afka ku hadlaya af saxa noqdo iyo kelmaduu isticmaalaya. Barbaarinta xilligan ardayda ku jirto waxyaabaha kale muhiimka ah een aaminsanahay inay ka soo baxayaan waxaa ka mid ah wax la idhaahdo in la dhisho social structure. Ardayga waxaa la fahansiinayaa qaab dhismeedka bulshadeenna oo ka bilaabaysa qoyska. Waa hooyo, waajibaadka hooyada, Waajibaadka aabbaha, mas-uuliyadda ilmaha yar iyo ilmaha sida mas-uulka waalidka uga yahay, halkaasi ka bilaabmaysa social structureka la bilaabaya. Marka ardaygaas wuxuu noqonayaa arday dhibirsan oo akhlaaq leh oo waalidkiina waalid adeeca, waxna bartay. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee halkan maanta aynu ka baranayna waxaa ka mid ah in ardaydan ay noqdaan qaar soo baxay oo bartay nidaamka akhriska iyo qoraalka, iyadoo lagu qiimeeyo halbeeg la yidhaahdo IGRA and IGMA. Marka waa early assessment la sameeyo ama waa qiimeyn hore oo la sameeyo oo loo sameeyo ardayda yaryar marka intaan la leegyihiin, oo la eegayo siday wax u qorayaan, siday wax u akhriyayaan iyo siday wax u xisaabinayaan. Halkaa markay marayaan bay u gudbayaan grade one, oon aaminsanahay maanta halka kan inay ardaydan ay taagan yihiin. Waxyaabaha kale early educationka ama waxbarashada hore ee carruurta marka la barbaarinayo laga faa'iido ama ubad ka faa'iida waxaa ka mid ah in kor loo qaado habfikirka ubadka ama emotional developmentka ardayga laga faa'iideeyo, oo looga faa'iideeyo ardaygu inuu noqdo arday ku barbaaran bulsho nabadeed, arday wax ku baranaya xayndaab ku habboon, iyo ardayga la soo saarayo oo ah arday kalsooni ku dhisan, naftiisu ku dhisan tahay. Marka waxaa laga soo dhisay akhlaaqdii, hogaamintii, habfikirkii iyo kalsoonidii. Marka arday isku kalsoon baa inoo imanaya oo waxaan uu bartay aqoontiisu bulshadiisna mustaqbalka ku hogaamin doono. Waa ujeeddada laga leeyahay barbaarinta ardayda weeyaan. Qodobka lixaad ee aadka muhiimka u ah ee aadka loo hormariyo waxaa ka mid ah in la abuuro jacayl bulsho iyo jacaylka waxbarashada la baro. Ardayga marka waxbarashada la baro ee dhexdooda ubadkaa quruxda badan la isjeclaadaan, waxay noqonayaan bulsho bulshadooda jecel. Waxaa kaloo noqonayaan arday xiise u haysa waxbarashada iyo waxa ay baranayaan. Waa ujeeddada laga leeyahay baan sheegayaa early child educationka. Waxyaabaha kale muhiimka ee ardayda muhiimka oo inay xilligan bartaan oo hore wax loo baro waxaa ka mid ah in la baro environmentkan ay ku nool yihiin inay iyagu leeyihiin. Marka waa civic education baa la dhahdaa, oo ardayda muwaadinimadoodii iyo dalkanay leeyihiin iyo heestooda, calanka, barbaarintooda, waxaasoo dhammaan loo dhammaystiro. Waxaa kaloo muhiima ardayga inuu halkan ku barto inuu soo baxayo isaguna arday mustaqbalkiisoo dhammaystiran loo qorsheeyey, oo hadday noqoto manhajkiisii waxbarasho, hadday noqoto qaab dhismeedka ardaygu u ekaanayo. Anigoo aaminsan in halka bulshada laga dhisaa ay tahay manhajka waxbarashada dalku uu leeyahay, dadaallo badanna runtii dee ay socdaan. Aan aaminsana maanta markaa la joogo in iskutashi bulsho lagu soo gaadhay. Waxaan ku yar celinayaa walaalkay Abwaan Madaale oo halkan kala duwanaanshaha bii'adda ardayga ka baxa grade 8 markuu ka baxo ee uu secondary level gaadho, waxay kala galaan laba marxaladood oo kala duwan. Ardayda waxaa laga yaabaa in lagu soo barbaariyey barbaarin, maamul wanaag iyo sidoo kale ardayga in intaasoo creativity ah ama ardaygu in waxaasoo dhan ka shaqeeyo, oo maalintii laydii keeno ardayga 10 buug sita, oo ardaygaas maantuna ka shaqaynayo xisaab, ka shaqaynayo carabi, ka shaqaynayo Ingiriis ka shaqaynayo, iyo macallimiinta laftoodii oo iyaguna barbaarsan oo macallimiin la soo tababaray oo garanaya waajibka ay hayaan ay tahay. Marka arday akhlaaq leh, wax soo bartay, markuu form one gaadho waxaa laga yaabaa in haddana attitude isbedelo, waayo ardaygan wuxuu la soo qabsaday macallimiin iyo environment ka duwan kaa secondaryada yaalla, oo ardaygii secondaryga culays badan fuuli lahaa ee ahaa in assignment badan loo diro, in casharadan uu baranayo casharo ka badan la siiyo oo supplement course la dhahdo. Waxaa laga yaabaa afarta line ee maalinta biologyga loo dhigayo ama physicskaba inuu 5 cisho ka horba buugaba xafiday. Deedna ardaygii waxaa imanaya ardaygii oo macallinkiiba ka xariifsan, macallinkiina iyo ardayga halkaa gap baa imanaya. Gapkaas wuxuu noqonayaa inuu ardaygii waxbarashadii ka niyad jabo, uu idhahdo: "Maxaa baan ka dhigtaa? Buugga gebigiisa waan xafiday, macallinkiiba waa ka aqoon badanahay." Marka waxaan dareemayaa caqabadda koowaad halkaa taallaa. Ardayda dugsiyada hoose ilaa grade 8 waa lasoo dhamaystiray barbaarintooda iyo macallimiintooda iyo tababarkooda. Secondaryada hadday intaan ogaa xaraysan yara kuliyadda ay ku jiraan, gapka la garan lahaa iyagu waa halka. Marka waxaa loo baahan yahay macallimiintu markay secondaryga ardaydani gaadhaan, waayo ardaydani maaha ardaydii hore ee burburka ka soo baxday. Ardaydani waa arday wax ku baratay nidaam ka hormarsan nidaamyadii kala duwanaa ee xilligii burburka laga soo baxay, oo waxaaba laga yaabaa inay waalidkii ubadkuba isfahmi waayaan, oo ardaygan maskaxda ku jirtaa uu la tartamayo arday kala duwan Oo Maraykanka ama Ingiriiska ama Afrikada kala duwanba joogta, waayo manhajkaa saameyntaas iska leh. Secondarygana waxa laga baahanya isagana sidaas si leeg in loo develop gareemo, loo hormariyo macallimiintooda iyo waxaasoo dhammaystiran. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo aasaasaha iskuulkaba oo leeyahay hambalyo. Ubadka quruxda badan lena waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waalidiintana waxaan leeyahay waa waajib ina wada saaran in ardaygeennu ama ubadkeennu ay waxbartaan oo la garab istaago, waana dastuuri. Waa mahadsantihiin.